Xafiiska hay-adda Alight ee Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Wacays, oo baryahanba howlo shaqo ku joogay gobolka Sool, ayaa kulan la qaatay badhasaabka gobolka Sool, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Kulankani oo daranaa isxog waraysi, waxaa hay-adda Alight ka warbixisay qorshayaasheeda waxqabad ee ku aadan abaaraha ka jira gobolka Sool, iyadoona ka jawaabaysa qayladhalaantii guddida abaaraha ee heer qaran. Waxaana ay hay-adda Alayta dayactir ku samaysay saddex ceel oo ku yaala gobolka Sool. Sidoo kalena waxaa 2da bilood ee soo socda ay ka bilaabi doontaa biyo dhaami sagaal tuulo oo ka tirsan degmada Boocame ee gobolka Sool, ayna ka faa'iideysan doonaan 5000 oo qof. Waxaana ay dadka jilicsan ee abaaruhu saameeyeen u fidinaysaa adeegyo caafimaad.
Maamulka gobolka iyo hay-adaha ka shaqeeya gobolka Sool waxaa sidii caadada u ahayd ay ku yeesheen gobolka kulankoodii ama maxaa la yidhahdaa shirkii 2 biloodla ahaa ee lagaga tashanayey xaaladaha bini aadamtinimo ee gobolka jira, kaasoo muddaba soo socday. Shirka inta badan waxaan uga mahad celinaynaa, anaa ku hadlaya afka hay-adaha gobolka ka shaqeeya, maamulka gobolka sida fiican ay runtii maxaa la yidhahdayey shirkan noola soo agaasimeen. Waxyaalaha ugu badan ee runtii maadaama gobolka waqti xaadirkan lagu jiro xaalada abaareed, maanta runtii waxyaalaha ugu badan ee aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa xaaladda abaaraha ee gobolka ka jirta iyo sidii hay-aduhu ay waxqabadkoodu u noqon lahaa mid nidaamsan oo ka turjumaya baahida deegaanka ka jirta, isla markaana maxaa la yidhahdaye aanay noqon in hal deegaan oo keliya uu ku dhaco ama waxqabadku. Barasaabka waan uga mahad celinaynaa runtii hogaamintaas uu muujiyey inuu nagala shaqeeyo. Ujeedooyinka runtii shirkan waxa ugu weyn uu yahay waxa weeyaan in xogta lagu wadaago, hay-ad waliba wixii ay hayso maamulka gobolka ay maxaa la yidhahdayey u gudbiso, isla markaana maamulka gobolkuna ay hogaamintii iyo nidaamintii iyaguna u yeeshaan. Dee shirku markii wuxuu kusoo gabagabay in hay-ad waliba wixii ay qabatay ama uga qorshaysnaa baahiyaha gobolka ka taagan ay la wadaagtay, isla markaana waxaa la isla qaatay kulanka dambe intaanu dhicin waxyaalaha ay tahay hay-aduhuna inay qabtaan, maamulkuna uu ku dabageli doono. Taasna waxaan jecelahay maamulka gobolka inaan uga mahad celiyo.
Ugu dambeyntii, badhasaabka gobolka Sool, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, ayaa hay-adda Alight uga mahad celiyey taageerada mugga weyn iyo waxqabadka la taaban karo ee ay ka fulisay gobolka Sool, taasi oo tusaale cad oo ah hay-adaha kale ee ka howlgala gobolka. Waxaana sidoo kale uu kula dardaarmay inay si laba jibaaraan waxqabadkooda, maadaama ay gobolka ka jirto xaalad abaareed oo adag. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka.